Shir lagaga hadlayay xagjirnimada, islamarkaana goobjoog ku ahaayeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, UN sidoo kale ciidamada AMISOM ayaa lagu qabtay Xalane. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdicasiis Cabdilaahi Riyali.
Shirkan oo ahaa mid ballaaran, islamarkaana uu goobjoog ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubno ka socday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, AMISOM iyo saraakiil ciidan, ayaa intiisa badan waxaa looga hadlayay arrimaha ammaanka, gaar ahaan xag jirka iyo weliba sidoo kale abaaraha ka jira qaybo ka mid a dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, ayaana ka warbixiyey marka shirka uu dhammaaday ujeedka iyo waxyaabihii looga hadlay.
Waxaa halkan lagu iclaaminayay ama lagu furay shir oo runtii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed iyo safiirka Sweden ay isla fureen, oo runtii ujeeddadiisa ahayd sidii lagu dhaqangelin lahaa istaraatiijiyadda heerka qaran ee ka hortagga fikirka xagjirka. Tani waxay qayb ka tahay shirkii London lagu qabtay oo heshiiskii dhanka amniga lagu saxiixay si Soomaaliya ay si buuxda u wada dhaqangeliso dhammaan arrimaha amniga la xiriira. Amnigana waxaa la ogyahay in military inuu ciidan dagaalamo keliya inaysan ahayn amnigii nabadeynta lagu sugi karin, in loo baahan yahay kooxahan nabadiidka xag jirka ah fikirka iyo ay sida qaldan u isticmaalaan in fikirkaas laga bedelo ummaddii. Marka qaybtan ayaa ah qaybtii Strand 4 loo bixiyey oo shirkii London wixii ka soo baxayna qayb ka ah. Hadda wixii ka dambeeyana waxay noqonaysaa beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyagoo iskaashanaya in ay dhaqan geliyaan istaraatiijiyadda heerka qaran ee fikirka hortagga fikirka xag jirka ah. Waxaana la rajaynayaa in kulamada noocan oo kale ah oo beesha caalamka iyo dowladda inay muxuu ahaa dhici doonaan bishiiba mar. Sidoo kale waxaa jiri doona technical team oo ayagana kulmi doona si joogto ah. Bacdama arrinkan uu yahay la dagaalanka fikirka xag jirka wax runtii ka wada dhexeeya hay'ado badan, dowladda federaalku ilaa toddoba wasaaradood ayaa hawshan u qaabilsan, oo ay ka mid tahay wasaaradda amniga, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, wasaaradda dhallinyarada, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasaaradda garsoorka iyo wasaaradda waxbarashada. Dhammaan hay'adahaas ayagoo iskaashanaya oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkana hogaaminayo ayaa la rajaynayaa in istaraatiijiyadaas la dhaqangeliyo. Maantana iclaaminta la iclaamiyo waxay ahayd in beesha caalamka iyo dowladdaba iska kaashanayaan sidii loo dhaqangelin lahaa istaraatiijiyaddaas iyada ah. Waa mahadsanteed.
Shirka ayaa wuxuu ka dhacay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.